Waa tii odaygan Istaahil la yidhaahda, Istaahil la baxay, ma garanaysa? Waa tii ka lumisay wadada ee ay ku waaninaysay waa la sinaystaa, lama guursado, ma garatay? Islaantan waa islaamihii Amison dhameeyey weeyaan, yaa oo caagi in la sameeyo kow lagu bilaabo weeyaan, lagu tijaabiye baastarada loo waayay intay bartan soo fadhiisato ummadda iskaga dhigaysa, ma aragtay? Ay sugo xeer.
Qasiisadan xunta oo labeebka ah maanta naagii bay ka ballaarinaysaa. Naadaha habar ah 50 wiili gabar soo arkay waxay dhaheen, walaa waa diyaabasaan siday u socoto, waxaa umalaysaa habar waa yelo ay ka tagtay, ayadii wayba ka weyntahay. Qasiisada xunta intay noo soo tashteen bay labadoodiiba abti waxay ku hayaan waa kala tagnay, hoose iska fadhiyaan. You think inay kala tageen? Because qof wax bartay labadoodaba waa maxay barteen inay meelo kale wax ka sameeyaan, marka ma kala tegayaan, never in their life. Qasiisad, qasiisad.
Horta maanta ugu darneed, horta Cusmaan Garba Weyne maanta ugu darneed. Waxaan ku dhahay rajistiinka soo dhigatay, maxaan ku dhahay, naasihii marada qabanaya, dabada gacanta kula ordaysa, istiimaysa, raggii ay arkaysaa, dumarkii bay meeg u qaadatay. Waxay tiri kulli waa wada cajuusiyaal. Horta cajuusay mar walba dadka gabdhaha ku caaysa, iyada cajuusad ah. Waxaan leeyahay gabadhii lacag siisa naagtaasay nahaabada Cusmaan Garba Weyne, wallaahi waxaan leesaa qaldan oo waa lagu naaraya oo waa lagugu cadaabaya, ma fahamte? Because way noo soo tashteen, mar walba gadaalay fiireen ninka guriguu joogaysa ogiyo. Wuxuu yiri dadkan waxayna leeyihiin mar walba yiri xaarana isku qabaan laleeyahay, isma qabno, adna dhinacda qaraaba, ana dhinaca u qaraabana. Waa laba qofoo noo soo tashtay. Horta waa laba nahaab, waa laba ibliis, waa laba diyuus. Kow kasoo tag. Maanta waxayba keentaba inay tiraahdaa ani Faarax nimaa ahayn ma beribibo, Xaliimo xagga iga bagay id Xaliimo maa miya? Taasaa waa igu daraba. Ani Xaliimo ma ihi. Xaliimo Daahir maxaa tahay? Cusmaan Garbageynihii la sheegay caadi maanta ay qirata horta.
Horta waxaa laga hadlayaa laba habrood. Habar ay ugu qorantay duqda daalan, duqda daalan oo wareersan oo weligeed qaxaabadda ahayd, iyo gabadhii kilkilaha weyneyd oo hooyadeed qaxaabnimada ku dhashay oo ninka ahayd Cismaan la dhibay. Horta meeshaan saaran kuna soo dhawaada. Annagu horta qabiil kama shaqayno, xumaatadan ka hadalnaa, wanaaga inay Soomaali wanaag u hadasho, Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed xumaatada laga qabto, dhaqankeenni iyo diinteenni iyo baan u hadlaynaa. Uma hadlayno qabiilo, uma hadlayno dumar. Haddaan nahayna qabiil maba nihinba. Inaan sharafteena maanta ilaalsano, inaan diinteena ilaalsano, inaan maanta meesha loo badaya u cararnba horta meeshaan u saarana dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, because gabdhuhu ay qabiil hayn oo gabdhihii ayagoo Xamar jooga naasaha laga qabanayayba gabdhee ahaayeen 100 ro iskugu tegaysay. Marka horta taa kasoo laabto, horta maamadii daaladeed xaggaa noo soo fuushay. Dee maamada iyadoo maanta 80 jir ah, asaageed cimrada joogaan, asaageed xildhibaanada yihiin, asaageed wasiirada yihiin, asaageed sheekhayaasha yihiin, noo soo farsatoo tiri aniga naaskayga nin baan siiye aniga saab oo wax aana dhaqan iyo foto iyo edob darre aana ka hadlayn ba horta ka hadalaa. Naagtaan la leeyahay Istaahil, Istaahil lama dhaho, waxaa la dhahaa Cismaan Garbaweyne. Cismaan baa la dhahaa. Wiil buu ahaan jiray, khaniis buu ahaayoo hooyadiis bariguu la joogay wadankii Soomaaliya jooga dhaqan xumada la bara. Waa aragtay hadda dhaqan xumadu meel walba waa taallaa. Dhaqan xumadii iyadoo way cardhay, 100 nin bay guursatay, way ka caradhay, Tugriga tagtay, way soo qashactay wixii ninka naagaha igu sameeya. Jarmal bay tagtay, nin baa naag baanahay, naag baanahay, dhiiggii baan helaa, war nin la-aan baanahay, war nin halays. Because qofku markuuna naag ahayn oo gabar uuna ahayn oo Ilaahay gabar uuna ka dhigin, dumarnimada wuu xiiseynaya. Dumar baan hayay, waa fataan leeyahay, waa qof aan isku kalsoonayn. Gabdhuhu markay gabdha yihiin way isku kalsoon yihiin. Hadda annagu gabdhaana jirkeeda kama hadalno, ninkana guursanaya kama hadlayno, nolosheeda kama hadlayno, because waa isku kalsoonaha. Sankaasaan taagaa, naa kibir le baana, because waxaan ogahay wuxuu Ilaahay ii qoray inaan helayo, waxaan dhali lahaa inuu Ilaahay ii qoray. Because markuu ninku hadda ninka la dhaho Faa'id oo Samsam isku bixiya, waad aragteen, fatay samaystay, naasay samaystay, because nin naaga ma noqonayso. Wuxuu Ilaahay kaa dhigi noqon maysid. 90-ka Samsam waa aragtay, naag baanahay, cuntaan cunayaa, timahan saasaanahay, marow waanahay, shaqada aan shaqadayda ahayn bay haysaa. Ninkaa la dhaho Cismaan oo Istaahil hadda isku bixinayna, Cismaan baa dhihi jiro, nin buu ahaa. Because khaniisnimada ah iyo dhaqan xumada ah iyo edab daradana guriga hooyadeed bay kala timid. Hooyadeed markay dhashay wiilka yarka, wiilka markuu dhasho inuu naag noqdo waa laga daayaa, because Ilaahay baa dadkan kala saaray.
Khaniisnimada iyo farafareenta iyo baalqunimada waa artay. Wiilasha qayb baa naaga naaga u ega, because markuu wiilku hilib badan yahay, maaragtay, oo dumar dumar baa la moodaa, moogtaha. Marka hilib buu lahaa, macallimiinta farafareynaysay, sekondarigeeda dhan waa la hayaa. Markaasay tagtay bay Jarmalka, markay tagtay Tugra tagtay, isqasho bay tiri, war naag baana ma dhalayso, because nin Ilaahay wuxuu u sameyn ma waxayna, because minkan Ilaahay baa dumarka siiyey, ragga Ilaahay ma siin. Waa heebo gooni nooc ah, ma fahante? Marka khaniis weeye. Hadhow baa habar xagga sadeeda habartan daalan iyo khaniiskan in Soomaali laga qabto, muslimnimada laga qabto, dhaqankeeni iyo soomaalinimadeeni iyo diinteeni sharafta lahaaba horta ku gaftay gabadhaas. Ninkaas ku gifa wuxuu ugu gufana waxa galay because hagoogteedii buu xiray. Waa nimanka ninkasta wuxuu leeyahay, ala naagii Soomaaliyeed waa bi'een, ala naagii Soomaaliyeed xishoodkii baa ka tegay. Xaggee xishoodku nooga tegay? Soo annaga bartaa taagan istab waa dulmi. Dulmi wax la dhaha ma jiraan. Dulmi marka iyadu kaniisad tahay oo ka hadlaysa dhaqan xumada, oo ka hadlaysa wiilasha yarkaay la kufsaday, oo ka hadlaysa gabdhaha yarkaay oo looga tegi jiray gurigooda, ay leedahay binki weeye waxoodu. Adeer, ayada dhaqan xumada maxaa ugu celin weydeen? Dhaqan xumada waxaynu uga celina waxa weeye dad xumaatada ku wada socdaatiin, dad Ilaahay wada dulleeyey oo ku faraxsan 2026-ka dhaqan xumaad tihiin. Haddiina dhaqan xumeyn oo ina ku faraxsanayn oo guryihiina edab iyo xishood iyo diin aad kala timaadeen, nin Cismaan la dhaho oo khaniisa qolkiisa tagtaan miina daawateen, codadkoodana noomayna soo dubteen, miina dhaheen hore u socona, miina dhaheen. Maxay hore ugu soconaysaa? Qof markii la dhaho hore u soco, waa qof inuu wax baranayo, waa qof nolosha raba inuu hiigsado. Waa la dhihi karaa in hore u soco, waa la dhihi karaa. Mise kaniisad ma waxaa leedihiin hore u soco, kaniisada gal, miyaa hore ugu soconaysaa? Warayaaya, dhaqan xumada haddaa raalli kala tihiin noo sheega. Haye, duqda daalan baa soo haray. Duqda daalan xumaataday samaynayso iyo qurunkay samayso, horta labadooda waa ka muuqata, because qof markuu xumaato sameeyo oo maalin walba sine ku dhex jiro oo maalin walba coora ka hadlayo, Ilaahay baaba dulleeyaba. Dadka lamid ma ahan, qurux ma yeelan karaan, ummadda ma dhexgeli karaan, hadal ma yeelan karaan. Ilaahay baaba dulleeyaba. Hadda Cismaan sanad kasta waa ooyayaa, garbaheedu saasuu noqda. Marka hadday naagtahay isku kalsoon tahay, waa ayada ninka helasa mejiim gasho, mee wax barato, mee caalam meel fiican oo dowlad leh bay joogtay caalamka gasho. Hooyadeedii dhaqan xumada ay kusoo kordhay mee waddanka ka soo kaxayso. Waxaana uga soo kaxayna waxay rabta xaaraanteeda iyo futadeeda ina naagta iyadoo futadeeda iyo qurunkeeda doqonkii qanjaha weyna ku samayna loola soo dhigay, soo maahan? War aynuku haddiina carruurtiina rajo ka rabin oo sharaftiina rajo ka rabin oo diintiina rajo ka rabin, annagu rajo waa ka rabnaa, isma anaa dhiibin. Dad caqligooda saalin yahay baa naha. Dadka qabiilada habarta daalanba ayadana qaxaabad qaxaabad dhashay oo sharmuuto ah oo meeshay ka timid guri fiican ahayn oo edab lagu soo korin oo dhilla ah oo intay dhilla liyo dhillo kac la dhaho kacaysa iyada weeye. Qaxaabad qaxaabad dhashay maanta baneedba dhillaanahayba haddayna dhilla dhilla ay dhalla dhashay ay tahay oo carruurteeda ay ka xishooneen. Adeer macaane, af Soomaaliga noo dhigta, baxa luuqada barta, nacalaa dhiladiina dusha ku yaala. Horta luuqadan barta, luuqadaha kala barataan. Waxaa dhahdaa maba nihinba Soomaaliya, waxaan nahay Etoobiyaan baan nahay, waxaan nahay Afrikaanka kalaa nahay, Kenya, dad yoo wada foosha xun leh. Ummaddaa kala sheegta, annaga hana sheegnin haddaan Soomaali nahay. Soomaali baan nahay, waxbaa lay keeyey aqas. Midda labaad, horta dadka ka yimaada koonfur maxaa ka si ah? Walba adeerayaalo, maxaa niga si ah? Runta markaan ka wada hadalno, koonfur waa wadan weyn, qabiil lamaan, reer hebel lamaahan, waa wadan, waa dal Soomaaliyeed. Ilma adeerayaalo, maxaa niga si ah? Soo wada fariista. Ma xoolo xaaraanaad cunteen? Ma markii adduunyadu dadku ee Soomaaliyeed ee waddanka kale sixiso dowladdii, ma dad baadiyaani dhalay? Walaalayaalow, shalayna Xamar waxaan ku arkaynay 100 nin oo hal gabar oo Soomaaliyeed farafaraynaysa oo jirkeeda kartuna oo hal nin oo ka dhidhiya la waayey. Gabdhaheena jooga Maraykanka noo jooga, meelaha noo joogana, walaalayaalow, waa kuwan dhaqan xumada ka hadlaye. Walaalayaal, maxaa cunteen horta? Ilaa Soomaali baan wada nahay, annagoo Soomaali baan nahay, gobollada annagu ka nimid. Wax isfareynaya maana arkin, meel la isku gareexaya maana arkin. Gabdhaha gobollada ka yimaada markay wadamada yimaadaan, see wax ku barataa, see reerkiina wax ku tardhaa, see xagga ku baahada? Walaalayaalow, dhaqankan bedela. Ma filmadii Hindidaaba si xun u badsateen? Anigu taasan garan waaye. Mise waxbaa meeshan ka jira? Wax meeshan ka jiraan waa fahmi la ah. Naga qabsada ninkan khaniiska iyo habartan daalan oo dhilada oo dhiladu dhashay oo sharmuutada aan xalaasha lagu dhalan, haddii biyo xalaala lagu dhalay oo hooyadoodii sheeg xalaal ay tahay oo meel nasaba ka timid. Ina adeer macan, Ilaahay baa kugu dhaariyay, maamo Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ciyaal dhashay miyaa meel soo fadhiisata bagliya dhihi lahayd saan iyo saan iyo saan iyo saan baa lay galay? Miyay dhihi lahayd?
Anigoo gabara maanta meel soo fadhiista, wallaahi bilaahi tallahi inaan 10 sano hadday kasoo warta inaan waxaa dhihi karin, because qof sharaf la baana. See habar 80 jir ah oo xaruur dhashay u dhahdaa, "Waryaaya, saan iyo saan baa laygu sameeyey"? Dhaqan xumad midda laba, dadkan fakirkooda futadooda dhaafi waaye maxay yihiin? Dadkan futadooda iyo cooradooda iyo indhahooda iyo waxbaa iskale iyo waxbaa kan ah. Ilaahayna cadaab, Ilaahayna cadaab baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga kiin qabto dad ina xishoonayn, dad guryo nasab lagu karin. Waaridkiini dhalay baa wallaahi bilaahi talay xalaal ahayn. Ilaahow, haddii hooyo iyo aabba xalaalani dhalay, imaankaga qaad. Haddii hooyo iyo aabba xalaalani dhalay ay yihiin, wax meel baa wax niiga saxnaan lahaa, because hooyooyinkan iyo aabooyinkoodba kulli waa wada dad xunxun, dad aan waaridkood qabsan karin, dad aan hooyooyinkood qabsan karin, dad aan walaal ahayn. War wax walaal mina lihi miyaa? War walaalihiinta tooga ma joogaan miyaa? Dhaqan xumada mise caannimo ma waxaa lagu noqdaa fato iyo baark? Anaa adeer fato xaar leh xaaji baa ka naha. Anaa haddana iri fato xaar leh xaaji baa ka naha. Nacal nagu dhacdaye 90-ka naagta meesha soo fada. War caan waxaad noqon kadhaa adoo sharaf leh. War caan waxaad noqon kadhaa adigoona futadaada ka hadlin. War adoo jirkaaga ka hadlin. War adoo wax iskale ka hadlin oo sharaf leh oo qurux badan oo qiimo leh baad caan noqon kadhaa. Mise intaa futada dadkao dhan baa kugu nacaya, ninka ku guursan lahaa baa kugu nacaya, ummadii saaxiibka kula noqon lahayd, because qof oogadiisa ka hadlaya qof raba adduunka ma jiro. Maanta waxaa la rabaa waryaa wax bartay iyo wax qabsaday iyo adduunka xaggaa u socdaa baa la leeyahay. Annaga Soomaali haddaan nahay waa isla yaabanaha. Ninkan qaniiskaana habartii dhahda habar baxaa istaahil maxaa laga rabaa? Gabar noloshay haysta istaahil maxay tahay? War istaahil ma taqaanta sida ilkaha loo codayda? Ma taqaanto. War Cismaan ma yaqaano sida diraca baatiga oo inala xirata ee u iskaga labisto? Wallaahi inayna aqoon. War naagta gurigeeda weligay ma arkin. Guri mare iyo qurbaha ku yaala Yurub iyo Maraykan iyo deqsiyaacaya ma arkin. Deqsiyaga waxaaba u qabay Afrika basaaba u qabayba. Ilaa deqsigu nadaafad xumadu ku yimaadaaba waxaan ogaadayba, because naag gurigeedi joogta ku haysa, naag baana nin baa ay qaba ku haysa oo gurigeeda daqsiga joogta, naagta ku haysa weelka ku kaaja, naagta ku haysa suuligaan kaadida kusoo suuraysay, naagta ku haysa ilkaheeda codayn karin. Naag waraa ninka qaba muxuu ku qabe? Xaaraan buu ku qabe, because nin rag ah asna waa qaniis. Hadduuna qaniis ahay ninka ragga ah oo xaniyaha leh, ninka uu taqosa naag baalee lama joogi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ninka ragga inuuna wiilasha Soomaaliya soo wiilashii naagta iyadoo gaari oo dadaba carruur dhashay ka dhaqaaqa ad wax kale iska daayo. Muxuu istaahil kula jooga? Istaahil wuxuu kula jooga inuu habeenkii fuulo, inuu lacagta Abgaal ka cuno, inuu lacagta tugsato ka cuno, inuuna shaqayn. Wiilkan qajirka weyno jaqalihiisa walaa nin jaqalkiisii iyo Ilaahay heebaduu siiyey soo qalqalay sidii isha ridii. Waryaa, miyaa rajo laga rabaa? La rajo lagama rabo. Annaga hadda waxaan la leeyahay magacan Soomaaliyeed oo lagu qaraabanayo Soomaali la wada haan maayo. Qofkii qaniis taageeriya ula adeer qaniiska meesha lagu taageero waa taqantaan aada. Qolkan waxaa looga hadlaa xumaatada. Annagu waxaan rabnaa xumaatada, qofka xumaato ka cararaya, qofkii Soomaalinimada u dhimanaya. Awalba Soomaali kala caradhay, awalba balaayo iyo qolaad iyo qabiil kale ceeriye. Annagu ma rabno sharaftayada haddaan gabdhaha Soomaaliyeed inay noogu ciyaaro. Istaahilo miyo inay nagu ciyaadho, inay nagu ciyaaro habarta daalan oo kaniisada. Habar daalan maana, waa habar kaniisad, because waxay la daashay, way soo wareertay, qamradii bay cabtay, kaniisnibay soo samaysay, noloshii bay ka dhacday. Marka way daashay, maskaxaan bay ka daashay. Tii Ilaahayna way sugaysaa, tii Ilaahay, because Ilaahay caafimaadkan wuxuu ku siiyey inaa wax ku qabsato. Maalinta qiyaama waa lagula xisaabtamayaa. Ereyga aad leedahay oo xun ah oo bulshada usoo gudbinaysaan oo culummada usoo gudbinaysaan oo ummadda Ilaahay usoo gudbinaysaan, ilmaha Ilaahayna waa nila xisaabtamaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinta qiyaamana jahanabo Ilaahay inuu nagu fogeeyo, adduunkana faqri iyo foolxumo iyo cuqdad iyo xumaan iyo cudur inaa noqota, because annaga ciyaal Soomaali waad ceebayseen, siiba gabdhaha Soomaaliya. Haddaana Ilaahay baa nii baryaynaa, because annaga waa ni ceebayseen, because sharafteedii baad ceebayseen, dhaqankayagii baad ceebayseen. Gabdhaha iyaga 15-ka geela iyo qoriga laga bixin jiraa raqiis baad ka dhigtaa naayaaya, qaxaabada iyo qaxaabaduhu dhaleen si nin walba noogu hayay. Wixii aan 100-ka geela siisan jirnay oo ragga aan ku diri jirnay, duqda daalan iyo Cismaan baana tusay si ugu hayeen, baaba qalbigana jabayba. Nacla hooyadiin ku yeela. Caawa haddaan guursan weynay ninkaan haysanaa dhilooyin oo dhilooyin ku dhaleen, because guurkii baana nacsiiseen, nin baadna nacsiiseen, noloshii baadna nacsiiseen. Alla ni cadaab baa leedahay. Runta markaan ka wada hadalno, meel walba aan tagno, majaajid haddaan galno iyo haddaan hadlaynana, waan habaarayna. Waxaan nii habaaraynaa hal 100 qof baa hal qof ah xumayn karaa waraa.
Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxaa leeyahay naagaha Soomaaliya raqiis bay noqdeen, naagihii Soomaaliya raqiis, nimankii Soomaaliyeed baa nale suuqa dhexdiisa haddana lagu daya. Waryaa, waad aragtay gabdhihii Soomaaliyeed oo 15 kalaad iyo qoriga laga qaadan jiray. Waryaa, anigu meeshaan ka hadlaya waa meel fog. Qof baa wuxuu dhahay eragan waa meel dhow. Anigu meesha aan ka hadlayo waa sharaftii Soomaaliyeed, waana gabdhaha Soomaaliya. Anigu u hadli maayo nin, nin u hadli maayo nin. Waxaan ugu hadlayn nimanka Soomaaliya, waa nimanka gabadha Xamar ku qabsanaya maanta cad. Anigu u hadli maayo. Waxaan u hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ilo midka ah, oo hooyaday ku jidho, oo walaashay ku jidho, oo kuwa idaawanaya ay ku jiraan baan u hadlayaa. Waxaan ugu hadlayaa waxay tahay, gabar kasta waxay rabtaa waraa nolol qurux badan. Gabar kasta waxay rabtaa waraa gayaan qurux badan. Gabar kasta waxay rabtaa in la sharfo oo la sharfo oo aan la xumayn, because naag dhaqan xun oo ilo daran oo akhlaaq xumo lagu soo koriyey oo hooyada raalli ku tahay baa annaga magacayada ceebeeyey. Sunni walba wuxuu leeyahay waxaan xoolahayo candhadooda waddada taallo, bal kuwaan kuwii edabta leh oo sharafta leh oo xijaabka qabay baa waraa la kufsanaya maali cad. Yaa noo keenay? Waxaa noo keenay duqda daalan iyo Cismaan baa noo keenay. Marka labaad, dumarka Soomaaliyeed oo qabiilka isku caayana waxaan dhihi lahaa inaad riyaa, anigu mid baan ii diray: qabiil wax ma sheego. Haddii qabiil wax sheegay, ninka ku kufsanaya waa nin, waxa ku dilaya waa nin, waxa ku ceebanaya warka nimanka. Naagaha Soomaaliyeed oo ininkuna isku badnaada, nacad nigu dhacda, isku badnaada oo meesha istaagsan iskugu badnaada oo jirkiina asturta oo qofka xun ha taageerinine. Sidiina aad u sharafta badneed oo 15-ka halaad iyo qoriga liliga qaadan jiraa liliga qaato. Anigu runtaa nii sheegaya inaad oo raqiis baad iska dhigtay, naayaa qaali iska dhiga oo isqiimeeya. Gabadhu marka isqiimayso qof kastaa raba wargal muudka isqiimeeya. Anigu waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliya inay gabdho qurux badan noqdaan, inay gabdhihii 15-ka halaad hadda laga wada qaato, inay sharaf yeeshaan, inaad is ogaataan. Qabiil ha aadinina, qabiil cid ha ku tifaacanina. Qofkii xun diinteenna iyo dhaqankeena aan u tifaacano, Ilaahayna aan ka baqno. Anigu saasaan dhihi lahaa.